Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee barxadda iskaashatada gaadiidka, sidoo kalena aan ka fogeyn guriga hooyooyinka. Labada qof mid ka mid ah waxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi oo loo yaqaanay Jaabir, iyo darawalkii gaariga. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid la dhigay wadada dhinaceeda, inkastoo mas-uuliyiinta ay sheegeen inuu ahaa qarax lagu xiray gaariga. Haweeney goobjoog u ahayd xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa idaacadda Kulmiye la hadashay.
Waxaa ka mid tahay dadka deegaanka, idaacadda Kulmiye kusoo dhow, see wax u dhaceen?
Walaalo, wallaahi xaafadda diriskaan nahay, dadka u dhawaayaan nahay. Qarax xooggiisaan ku soo baxnay, kadibna gaarigan oo ololayo gubanayaan ku soo baxnay. Waxaan waa masiibo rabaani aa dhihi karna. Ilaahayna naga qabto. Waxaan sameynaya ummaddii halyey kastaba naga laaynayo, Allaha naga qabtaa dhihi lahay.
Maxaad aragtay markaa soo baxdeen?
Gaariga oo ololayaan aragnay keliya iyo qofkii oo gubtay ooba dhammaadayba oo la arki karinbo.
Marka maxaa la sheegay gaariga inta khasaaraad aragteen?
Wallaahi hadda laba qofoodaan maqalnay intaan hadda oo dhagayna ku maqalnay.
Maxaad dareentay markaad qaraxi maqasheen?
Wallaahi sawaxan aad u weynaa qaraxa oo dad naga fogaaba dareemeenba qaraxa xooggiisa, jug aad u xooganayeed.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxan si ay falal amni liddi kuha u sameeyaan, balse ciidamada ammaanka ay mar kasta ku dadaalayaan inay amniga sugaan.
Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah, sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyeba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay, heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba. Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashiliyaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliska ee booliska ee degmada Xamarweyne oo runtii markii halkaan ay wax ku dhaceen ku soo baxay, halkaanna markaa gacanta ku dhigay ilaa iyo meydadkii laga qaadayana hooshii ku jiray. Dadaalkoodiina waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan aan ku wargelinaynaa ama kaga digaynaa inay fiiro gaar u lahaadaan ee gawaaridooda halkay dhiganayaan, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay ka xadiraan, taxadir dheeriya ay sameeyaan falalka ay damacsan yihiin ee kooxaha argagixisada.
Gaarigan ma qaraxa muxuu ahaa? Ma waddada la dhigay? Ma gaarigu ku xirnaa? Muxuu ahaa fiin?
Sidaan idin sheegaba, gaarigan sarkaalaa watay, qaraxa waa lagu soo xiray, qarax lagu soo xiro ahaa, ma ahayn mid ee waddada la dhigay.